Waay guddoomiye, madax dhaqameedkaad dhaliilaysa, madax dhaqameedkaad dhaliilayso su-aasheeda hay ee madax dhaqameedkaad dhaliilaysa aad leedahay reero kale ay dhaliila u jeediyeen eed jeedaa, miyaan la soran karin waxaad u jeedaa Caddagude?
Uma baahni inaan kula waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel. Ku kala taga.
Marka waxaad leedahay Maxamed Xaashi kicin buu wadaa.
De waa ekaan kartaa.
Gudoomiye, dad badan baa aaminsan in ujeeddada ururka aad u furatay ee doonaysaa inay tahay inaad caqabadaad ku noqoto xisbiyada ee deegaankaaga ee mucaaradka oonad lahayn han kale. Maxaad taad kaga jawaabaysaa?
Nin ujeedo kaale kuu sameeye kuna imo.
Waxyaabuu ku qaldan yahay, waxyaabaad ku salugayso, maxaa diidan inaad hoos aad ugu sheegto, gaar aad ugu sheegtay?
Waanu sheegnay, waanu sheegnay, gaar baanu sheegnay, habeen baanu sheegnay, maalin baanu sheegnay, sakdii dhexaan u sheegnay, afartii habeenimo iyadoo la tukanay salaadii subax la daakirayaan u sheegnay.
Haye, haye,
Ma adigu maad soo wareysatay goorma kugu dambeysay xisbiyada mucaaridka ah inay doonayaan tii madaxtooyada loo qabto? Anigaba 100 baa la socda madax dhaqameeda. Maya, aanu ma aaminsani.
haye, sabab?
Sababta wax kale maaha, ilaa imika uma arko dariiqii uu ku guuleysan lahaa inuu marayo, laakiin mabdi baan ku kala tagnay, mabda baan ku kala tagnay.
Way shalay Cirre waad la shaqaynayso, waad taageersanayd Cirra isbedel mise isbedel?
Maanta waxaa u yaqaanaan taageerayaasha qofka reerkooda ah ee ka soo horjeesta siyaasadda iyo habka uu ku shaqeynayo xisbigaas qof ridoobay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buuba. Ibrahim, ugu horeyn ku soo dhawo telefishinka Sahan, waqtigaagaadna siisay waanu kaaga mahad celinaa. Bal ugu horeyn waxaad ka warantaa xaaladda siyaasadeed Somaliland waqti xadirkan ay ku sugan tahay.
Aad iyo aad ba umahadsantihin Sahan TV. Runtii maanta Somaliland dee xaaladday ku jirto waa laga wada dheragsan yahay, waa laga wada warhayaa. Waxay labadii sane ugu dambeysayba iyadoo muran siyaasadeed iyo khilaafiyo qabyaaladeed ay hadheeyeen guud ahaanba dadweynaha iyo bulshada iyo mujtamaca reer Somaliland, waxaa ugu darsamay culeys dhaqaale oo isaguna xadkiisa leh, oo baryahan dambe ay ka muuqatay bulshada reer Somaliland oo dhan, hadday ganacsadii waaweyneed ee qarankan ma garanaysaa ka dhex shaqaysan jirtay tahay iyo bulshadii danyarta ahayd labadaba. Waxaa kaloo jira dee dagaalada ka sokeeya ee ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxoogaa jawigeeda guud markaynu eegno, inkastoo marxalado kuwan ka adag ay soo martay Somaliland, haddana maxaliyo ay ka qurux badnayd baa jirtay marxadda ay maanta marayso gaarkiisii.
Waa hagaag guddoomiye, waxaa jira deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saad la socoto halkaasi rabshadaha ka jiray, dee siaan la soconna suuro geli mayso maxaa in dadku kaadh ay qaataan. Adiga qudhaad xagga taageeryaal baad ku lahayd, saameyn ma kugu yeelan kartaa maxaaday ka ururaan?
Way nagu yeelanaysaa urur ahaan. Waananu jeclayn in ay dee qaataan kaarhka, islamarkaana nabadgelyo ay kaga dhacdo diiwaangelinta iyo kaarh qaadashada. Kamay dhicin Sool, Laascaanood baan u jeedaa. Sool qaybo badan oo kamida way ka dhacday, laakiin magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda kamay dhicin kaarh qaadashadii iyo diiwaangelintii baan u jeedaa. Kol haddaan goobta diiwaangelin ka dhicinna, kaarh qaadasha kama dhacayso. Marka waa ka xunnahay dib u dhacaa ku yimid ee dagaaladaas sokeeye marka socdaa ay sababeen. Waxaase dee shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taalla ay noo dhigayaan, maadaama gobolka qayb ka mid ah doorashadu ka qabsoomi karayso, islamarkaana diiwaangelintu ka socoto oo lana iskana diiwaangeliyey, kaarh qaadashaduna ay ka soconayso, in doorashooyinka aan marmarsiyo looga dhigi karin, dibna aan loogu dhigi karin xilliyadii loogu talagalay dalka doorashadu ka dhacdo gobol qayb ka mid ah oo dagaal ka socdo.
Waad mahadsan tahay. Iminka marka laga soo noqdo kaadh qaadashada, toos baa loo gelayaa doorashooyinkii. Adigu ma waxaad aaminsan tahay in la gelaya doorashadii madaxtooyada oo ay doonayaan xisbiyada mucaaradku inay soo horeyso, mise tii ururada?
Horta muranka dee waa muran sharci oo iska taagnaa. Waxaan odhan karaa sharci maaha muran sharci, laakiin waa muran ay komishinka doorashooyinku ay sababeen oo iyagu bulshada u iftiimi waayeen, islamarkaana u sheegi waayeen diiwaangelinta la gelayo doorashada lagu qabanayo. Laakiin sharciyan markaynu eegno, doorasho madaxtooye oo dalkan ka qabsoomi kartaa ma jirto, sababtoo ah liisankii doorashada ay ku geli lahaayeen waa ka dhacay. Darawal aan liisankiisu sax ahayn oo sharci ahayna, maadaama liisankoodii ka dhacay 26-kii December sanadkii hore, wax waajib loogu leeyahay sida xeerar ku dhigayaan xeer 14 iyo xeer 91 ba in ay dib u jeedisadaan liisankoodii oo ay tartanka ururada iyo asxaabta galaan.
Ciddii soo gudubtay saddexda xisbi qaran ee soo baxaana ay markaa u tartamaan doorashada madaxtooyada. Maaha madaxtooyada keliya, xataa ma geli karaan doorasho golo deegaan iyo doorasho golo wakiilo midnaba, liis xisbi liisankiisii sharciga ahaa uu ka dhacay. Marka iminka doorashadii isku sidkanayd iyagoo sharcigoodii haysto oo waktigoodii gabaabsi yahay ay dalka ka qabsoontay. Laakiin nasiib darro tii madaxtooyada waxaa ka soo gaadhay waktigii uu ka dhacay liisanku. Saas darteed doorasho ururo iyo madaxtooye laysku hayaa ma jirto.
Waay, idinku waxaad dooneysaan tii ururada, qoladan mucaaradkuna tii waxay doonayaan inay soo horeyso tii madaxtooyadu. Waa mucaaradku waad la socotaa, waxa xisbiye gaamuure oo in badan soo jiray oo taageerayaal badan leh. Miyayn ahayn ijiidaan ku jiido oo mar kale dib loo galo iyo rabshado kale, miyayn ahayn?
Ma adigu maad soo wareysatay goorma kugu dambeysay xisbiyada mucaaridka ah inay doonayaan tii madaxtooyada loo qabto? Waa diyaar, waa ogol yihiin doorashadii ururada inay ka qayb galaan. Sharcigana way yaqaanaan, sharciga dalka u yaalana way yaqaanaan. Laakiin hal mushkiladun baa jirto oo laga ay ka yara warwareegayaan. Mushkiladaasna wax kale maaha, taageerayaashii inta badan ay u sheegi jireen in doorashadii madaxtooyada dalka ay ka qabsoomayso ay waxay kula noqdaan ku yara adkaatay. Waanay ku dhegan yihiin uun afka markay ka hadlayaan bulshada iyo mujtamaca ay u sheegayaan doorashooyinka dalka ka qabsoomaya, waxay ku sheegaan inay tahay tii uun madaxtooyada. Laakiin komishinka doorashooyinka iyo guddiga ururada diiwaangelinta iyo asxaabta qarankaba way la qaateen in doorashada ururadu ay ka horeyso, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb galayaan. Ismaaciil yar ugu dambeeyey oo afka xisbiga Wadani ku hadlayay Boorame wuxuu ka sheegay in urur yihiin, islamarkaana ay ogol yihiin shuruucdii iyo qawaaniintii dalka u taalay.
Haddiiba la qaban waayo doorashada ururada ta madaxtooyada la qabto, ururadiina tacab badan iyo adduun badan baa ka baxay, maxaad yeelaysaan?
Mushkilad ma laha, laakiin sharci lagu qabtaaban jirin dee tii madaxtooyada. Marka aad leedahay haddii la qabto, waxay iman lahayd haddii sharci u yaallo lagu qaban karaya doorasho madaxtooye. Haddaanuba oolin see loo qaban karaa? Adaan kugu soo celinayaa su'aasha, lama qaban karo, sinaba uma dhici karto doorasho madaxtooye.
Waay, rajo cayinkee aad qabtaa maadaama ururkaaga ay maadaama rag kaloo aad isku deegaantihiin oo xisbiyada mucaaradku ay jiraan, rajo cayinkee aad qabtaa in ururkaaga isku bedelo xisbi?
Horta anu marka mar walba ummadana waan u sheegaa, anu dee deegaan aan ka soo jeedo xisbigan iyo ururkan baan u furay inuu xisbi ku noqdo. Anu bulshada reer Somaliland baan u furay, mujtamacaan u furay.
Soo deegaanka ma soo jeedid, ay ka soo jeeda xisbiyada mucaaradku.
Waan ka soo jeedaa dhalasho ahaan, laakiin nin reer Somaliland aan. Codkan anu kama rabo deegaan gaara oon ka soo jeedo oo keliya. Ururkayga anu codkiisu uu xisbi qaran ku noqonaya.
Laakiin codka ugu badan hadhow soo deegaanada lagama helayo.
Maya, anu bulshada reer Somaliland dhammaantood waa soo ka mid wey, aqoontooda, aqoon-yahankooda, dhalinyaradooda, inta garaadkoodu qabyaaladda ka kortay, inta garaadkoodu ka sarreyso cunfiga reernimada, inta garaadkoodu ka kortay ee qalbigooda iyo laabtoodu ay ma garanaysaa ka ballaaran tahay reernimo in wax lagu heli karayo oo dhan, ee dhalinyarada waxgaradka iyo aqoon-yahanka bulshada reer Somaliland ayuu ururkan u furan yahay. Iyaga daraaddeed baananu u aasaasnay, iyagaana codkii laga wada rabaa gobol kasta iyo degmo kasta ka soo jeedaan. Maaha deegaanka ka soo jeedo keliya, waa ka mid dabcan deegaanka ka soo jeedaa dadka codka laga doonayo. Waana ku rajo weynay intooda badan ee isbeddelka jecel ee maanta rabta in ragga aad sheegaysa iyo xisbiyada aad sheegaysa ee hore siyaasadda ugu jiray muddooyinkii dhowr iyo tobanka sano ee ugu dambeysay ama 20ka sanaba gaadhaya iyo ka badanba in isbeddel ku sameeyaan. Inta jecel deegaanka ka soo jeedaaba waa ka mid dadkaan kuu sheegayo ee ururkan loo sameeyey ee laga rajeynayo inay codka isbeddelka keenaya ay keenaan.
Gudoomiye, dad badan baa aaminsan in ujeeddada ururka aad u furatay ee dooneysaa inay tahay inaad caqabadaad ku noqoto xisbiyada ee deegaankaaga ee mucaaradka oonad lahayn han kale. Maxaad taata kaga jawaabaysaa?
Ya dee horta ma aan iyaga isku wajahan qofka caynkaa aaminsan, adigu weriyaa tahay, dadkii aad ka soo warisay hadalkaana imaad sheegin siyaasiga, laakiin caynkaa qaba ee deegaankayga ka soo jeeda ama xisbiga ka soo jeedo iisoo fadhiisay dooda halkan inaan isaga doonayo inaan caqabad ku hayo han kale lahayn, dee isagu ha igu yidhaahdo ha igu
Aduu markaa bal adoo halkan uga jawaabaya, ma caqabad baad ku tahay mise?
kolley way iska maba qurux badnaba in loo jawaabo qof aan isagu wuxuu ku odhanba oo mala awaala inay ka timid in kaleba aan la garanayn, inaan isku laisku kin garaacaa waa laga qurux badan yahay. Laakiin sideedaba anuu xisbiyada waan soo ka mid ahaa, waan soo maray, waan la soo wada shaqeeyey. Baahi jirta, duruufo jira oon dhammaan asxaabteena qarankuna ay ka wada siman yihiin ayaan anugu ururkan u furay, una doonayaa inaynu kaga gudubno Somalilandna ay kaga hormarto caqabadaha jira soo arkay.
Muddo dhowr iyo toban sano ayaad soo ahayd xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. De mar kale waa muddo badan. Iminkana waxaad doonaysaaba inaad urur baad tahay, xisbi baad dooneysaayo, madaxweynaad ku socotaa.
Si fiican.
Deegaankaagii muddadaad xildhibaanka ahayd maxaad u qabatay?
Waxaan u qabtay waxii ugu fiicnaa ee loo qaban lahaa. Waxa weeyaan Adduunyadu waxay ku kala hormartaa, ay ku dhaqaaqdaa, ay ku socotaa waa shuruuc weeye iyo qawaaniin. Shuruucda iyo qawaaniinta ay ku shaqeynayaan deegaankaygii iyo dadkaygii ee maanta ceelkaa shidaalkee laga helay haddii lasoo saaro lagu dhaqayo, amnigoodu ku socdo, waxbarashadoodu ku socoto, caafimaadkoodu ku socdo, servicekii deegaanku xaqa u lahaa ee golayaashii deegaanka iyo nidaamyadooda lagu dooranayo ay ka mid tahay, raggii sameeyey dhidibaduu taagay baan ahaa. Waxaa ka wanaagsan in u samayn lahaa muxuu tahay? Waxaad u haysataa, aad u malanaysaa jiingad yaroo meel looga taagaa inay waxqabad tahay deegaan loo qabtay. Waxaa ka wanaagsan dadka in la dhiso qiyamkooda iyo dhaqankooda iyo shuruucda ay ku dhaqmayaan. Waxaan u sameynay shuruuc iyo nidaam ay kula jaan qaadi karayaan bulshada reer Somaliland, kagana mid yihiin, isla markaana si gaara iyo si guudba ay ugu shaqeeyaan. Iminkana ka hirgalay gobolka iyo deegaankan kasoo jeedo, laguna dhaqo oo xaaladooda amniye kala dambeyntooda ku fadhido, xaaladooda waxbarasho iyo wacyigooda iyo garaadkooda kor u qaadistiisuba ay ku fadhido, xaaladooda dhaqan dhaqaale iyo wax soo saar iyo rajada laga qabo khayraadka gobolka ku jira in lasoo saaraa ay ku fadhido. Shuruucdaas oo dhan baanu soo saarnay.
Dadka si adiga kuu dhaliila, dee kolley waa lagu dhaliilaya, guddoomiye urur baa tahay, waxay yidhaahdaan maxay ahayday waxyaabo kaluu ka doortay deegaankiisii, mabdi'iisii, oo cid kaloo la shaqeeyayo, xukuumaddu la shaqeeya, xukuumaddu gacansaar la leeyahay.
Xukuumadda ma tii Muqdisho ah mise waa tii
Markaa maxaad eedda ka jawaabsaa?
Waa de xukuumadda waa ma xukuumadda Somaliland ahayn? Ma Amxaara, ma xukuumaddii
Oo naanista la isku heri jira adiga madax dhaqameedkiiyo gruubkiinaas oo la dhahdo meelo kala tegin.
Waxaas waa iska uun wax yaroo iska minor oo iska kooban oo qofka maaragtay dee qofka hadduu doonayo inuu in kuu yeelo gabaygii, maxay gabaygii ku jirtay horta kumaa tiriyey nin ujeedo kaale kuu sameeye kun imo Laabsaalax baa soo maha. Waa iska inun weeyaan. Marka meel lagu soo maro kale la waayo ayaa dee la iska kaa odhanaya waxaan laaqi ahayn, laakiin wax macno lahoo dee ama siyaasaddeeda wax yeeli karaa ama anigaba qalbigayga wax yeeli karaya ma aha. Cidda la shaqeey haddaa cid la shaqeeyda xukuumadda dee ceeb maaha in la shaqeeyo, laakiin waxaan kula shaqeeyey oo naga dhexeeya ayaa manan garanay cidda aaminsanaa la shaqeeyey dee bal ha soo dhigto miiska.
Laakiin marka run laga hadlayo, guddoomiye, soo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal deegaankaagama saameyn badnoo kaagama taageera badnaa?
Ma waa sida aad u haysato, waxun bay iman kartaa, taa la ogaan karaa xilliga doorasha dhacdo baad qiimeyn kartaa, laakiin maanta waxaad igu qiimeysaa dee waa iska koobnaanaysaa.
Soomaaliya waa xisbiyo guuna muddo badan soo jiray.
Way jireen.
Adna waxaa tahay urur raadqaada, markaa mayna kaa taageera badnayn, xataa ku diideysaa?
Waxaan kuugu diidaya, aan kugu sheegaya, dee anu ma ihi iminka qof cirka ka soo dhacay. Muddada ay xisbigeeda ahaayeen deegaanadan ay ka soo jeedaad sheegaysidba dee xubin ka mid ahoo firfircoon oo ka dhex shaqaynaysa baan ahaa. Marka ma qiimeyn kartid intii anigu aan ka midka ahaa oo xisbiyadaad sheegayso, dadka aniga mabda'ayga fikirkayga ku taageersanaa ee kula socday ee maanta ka beedhe ururka aan sameeyey igu raacsan, miyaad ka warhaysaa intay yihiin adigu? Marka waxaad qiimeyn kartaa un maalinta doorasha dhacdo ee cod lagu rido ee anna waxaan ka keena aad aragto, iyaguna waxay ka keenaan aad aragto.
Waaya, badanaa waxaad dhaliila u jeedisaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dee horena aad uga tirsanayd xisbigiisa ood ka mid ahayd raggii xisbiga la aasaasay. Ciro waxaa gaar aad isku haysaan muxuu yahay, noo sheegi kartaa?
Idinkunba haysta qoladii saxaafaddu inaan eeday iyo dhaliilo u jeediyo gaare. Aniga ninkaas waa iga eedlaayay, waa igana ceeblaayay. Waxaan u jeediyey oo gaarana ma jirto. Dadka qaar ba dee sida ay wada hadlayaan aad aragtay, waxay ku yidhaahdaan aad aragtay. Aniga wax aflagaado iga gaadhayna dee adaa i weydiin karaa, iminka way wada sheegi kartaa. Waxaan baan u arkaa uun mabdii aanu ku wada shaqeynayna inaan ku kala tagnay inaad u aragto uun inaan dhaliilo usoo jeediyey.
Waay, shalay Ciro waad la shaqaynayso, waa taageersanayd. Cira isbedelay mise adaa isbedelay?
May, mabdii aanu ku wada shaqeynaynay ayaa meesha ka baxay.
Markaa Kiinaba isbedelaa loodhan karaa? Ma Cira isbedelay mise adaa isbedelay?
Aan kuu sheego, waa iska fududay.
Waxbaad ku wada
Mabda baanu ku wada shaqeynay marka hore.
Mabdii markaa ayaa ka Fikirkii markaa.
Fikir buu ahaa. Fikirkaasi wuxuu ahaa inaanu kursigan madaxtooyada nimaadno ee talada dalka laga xukumo, isla markaana himilooyinkii iyo hankii nagu jiray mujtamaca iyo bulshadeeda aanu rajaynayna inaanu u qabanno, inaanu kor ugu qaadno halkay maanta marayaan, inaanu fulino. Waxaa keliya ku kala tagnay dariiqii loo marayey kursiga iyo hankii aanu lahayn oo meesha ka baxay. Anigu aragtida saan arkay.
Waa si wanaagsan. Markaa dariiqa isku diiteen ee aad maxayday aad ku kala leexateen muxuu yahay, noo sheegi kartaa?
Wuxuu ahaa kii 17kii aanu ku guuleysan weynay. Qaabkaan doorashada u galay iyo qaabkii aanu rajaynaynay iyo habkii xaaladda u socotay. Muddada daabkiisa waad ka garanaysaa, aniga musharaxaba gacanta ku haya, go'aamaduna inta ugu badan isaga ka yimaadaan, anaguna dee garbihiisi baan hayno, waa talo waxaanu siinaa.
Ninkuna dee marna talada u qaataa, marna wuu iskaga tegi karaa. Wixii anagu aanu kula talinayna inuu arkaynay inuu yihiin asbaabta uu ku guuleysan karayo, dheg jalaq buu siin waayey. Dariiq kale oo sarsar ah aanu u arkaynay inuu ku dhacayo ayuu u baalmaro, cararay. Natiijadiisina waynu aragnay. Daaseed waxaan ku kala ama bax naga dhexeeyey.
Asbaabaha Ciro uu ku guuleysanaya uu diiday aad u soo jeedisay, kow iyo laba nooga sheeg.
Wax ma aha fara badan oo dee bulshada maanta o dhan haddaan israahno gaadhsiiya
Way kow noo yar tilmaan, noo yar tilmaan kow iyo laba iyo saddex.
ma aha. Waxa weeyaan waxaan kow iyo laba kugu sheegi karaa: kursigan musharaxa madaxweynaha maaha kursi baarlamaan, malaha kursi gula deegaan.
Sax.
Waxaad ku gaari kartaa waa codka bulshada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ood kasbato intooda ugu badan. Dariiqii uu ku kasban lahaa aynu ku kala aragti duwanaan, oo wuxuu u arkay isaguna kuu ku socday inuu yahay kuu bulshada ku kasbanayay. Anna waxaan u arkaynay kaa uu ku taagan yahay inuu maalin walba bulshadiisa qaybo ka mid ah dadkii codka uga baahnaa kursiga madaxweynaha gaarsiin lahaa uu luminayay.
Marka waxaad leedahay Ciro wuxuu kasban kari waayey taageerayaashii.
Uu lumiyey, haa.
Haye.
Iyagoo weliba marka horeba taageersanaa ayuu luminayay maalin kastoo doorashada loo soo dhowaado habdhaqankiisii siyaasadeed waxay iyo habdhaqankiisii siyaasadeed.
Haye. Markaa maxaa luminayay? Ma hadaladiisa luminayay markaa? Haye.
Garbaad waxaad u leedahay, awood baad u leedahay inaad dadka aad isticmaalayso, keligaa ma noqonaysid. Kursiga madaxweynaha markaad doonayso waa ummad baa kula shaqaynaysa, ikhtiyaarka ummadda adaa kusoo dooranaya oo soo kala xulanaya. Ashkhaastaad soo xulataa waxay kuu keeni kartaa in hadafkaagiina ay ka midho dhaliyaan, himiladaadii iyo hankaagiina ay ku gaarsiiyaan, iyo inay ku hoos mariyaan oo ay hoos ku dhigaan oo tallaabooyinka siyaasadeed ee dhaqan ee bulshada dhexdeeda ah ay maalin walba qaadayaan ee kambeynka ololaha doorashada kaga qayb gelayaan ay ku lumiyaan taageeradii ay lahaayeen ee bulshadooda ay ka heli lahaayeen. Marka annagu waxaan u arkayna keliya qaabka kambeynka ololaha iyo cidda uu u dirtayba inay ahaayeen cid lumisay oo aan hamkoodii siyaasadeed gaarsiin karin.
Ibrahim, Ciro cid kaaga dhoweyd adiga may jirin. Waxyaabuu ku qaldan yahay, waxyaabaad ku salugayso, maxaa diiday inaad hoos aad ugu sheegto, gaar aad ugu sheegtay?
Waanu sheegnay, waanu sheegnay, gaar baanu sheegnay, habeen baanu sheegnay, maalin baanu sheegnay, sakdii dhexaan u sheegnay, afartii habeenimo iyadoo la tukanay salaadii subax la daakirayaan u sheegnay.
Haye. Haye.
Lakin de qofkiisa ku xidhantay inuu qaatay, inuu qaatay in kale isaga ku xidhantay qofku.
Markaa ma cid kale talooyin kaga qaadanaya?
Cid kale talooyinkiisa qaadanaya.
Markaa ma cid, haye, cidda kale markaa waaya.
Simple. Uma baahna inaan halkan kaaga sheeg sheego, waa dhamaatay.
Haye.
Anuu intaas ku kala tagnay, intaas unbaa wax ka duwan maaha.
Haye.
Marka uma baahniba dee maxaan kaaga sheeg sheegayan ku odhan hebel iyo hebel iyo hebel buu ahaa, looma baahna.
Ma u arkaa in madaxweynaha Muuse bedelaya uu Ciro yahay? Aduu taa maamsantay?
Maya, aanu ma aaminsani.
Haye. Sabab?
Sababta wax kale maaha, ilaa imika uma arko dariiqii uu ku guuleysan lahaa inuu marayo. Waayo dee kursigan wax lagu gaadhaa, horena waan kugu sheegay, iminkana waan kugu celinaya, waxa lagu gaadhaa kasbashada mujtamaca reer Somaliland oo intooda badan dadku markay codayaan baa la gartaa inay kula socdeen iyo inaanay kula socon.
Maxaa ka
Anigu waxaan u arkaa siyaasadda hoos baa markaan u eego, dib u eego, kuwan qaylinaya ee mucaaridka aad sheegaysa ee Ciro barbar taagan ee moodaya inay wax u tarayaan, ee ama af qabiil ku hadlaya, ama af madax dhaqameed ku hadlaya, ama af siyaasadeed oo isku beel baanu nahay ku hadlaya, inaan waxba soo kordhinin.
Haye.
Dad iyo cid iyo taageerayaal ay ka kaxeeyaan mooyaane, kuwo ay u keeni karaan oo u kasbanayaan dhaqankooda iyo qaab dhaqankooda iyo qaabka hadalkooda iyo qaabka kambeynka ay u gelayaan intuba iyo siday isu urursanayaan.
Marka waxaad leedahay Ciro madaxweyne noqonaya, Ciro madaxweyne noqon leedahay miya?
Marka aan kuso haddii uu bedelin, Ilaahay baa og horta qofkan waa anu dee xagga qaybka anu kama iman, ma ogid anu taa kuma odhan karo, laakiin qaabka waxaanu eegaynaa un qofku habdhaqankiisa iyo qaabka garbihiisa ka barbar shaqaynaya ayu ma haya baan ku leeyahay.
Haye. Haye. Wey. Haye. Waxaa leedahay saasaantii iyo wadadeedu ma leedahay.
Waayo waxa kugu filan, simple, waxa kugu filan marka maanta madax dhaqameed reerkayga kasoo jeeda, anigoo musharax madaxweyne ah, afkii magacayga iyo musharaxa iyo xisbigayga uu ku hadlayo uu laabta u garaacayo reer kale oo reer Somaliland u hanjabayo, ma wuxuu u keenayaa wuu ku kasbanayaa codka beelaha kale inuu u keeno, mise wuu ka tirtirayaa oo intii taageersanayd baa ka dareeraysa? Maanta waxaa u yaqaanaan taageerayaasha qofka reerkooda ah ee kasoo horjeesta siyaasadda iyo habka uu ku shaqeynayo xisbigaas, qof ridoobay ama magacyo kale ha u bixiyaan ama waxay doonaan ba ha ugu yeedhaan, qof de ma garanaysaa calashaan xadkii ka baxay, waa ku aflagaadeeyaan, waa ku caayaan, waxay doonaan bay ku dhahaan, loogama jawaabo, waa iska cunfi un dee xadkiisii ka baxay wey. Laakiin waxaana isweydiin, war bal kuwiini markaad sidan sheegtaana tidhaahdaan ka naga soo horjeesta ama fikirkayga qaadan waayaa noogama duwana mid gaaloobay, ka kula jooga beelaha kale ahay Beel ka soo jeeda isagu magac loo la yaqaano.
Marka waxaad leedahay madax dhaqameedka afka xisbiga ku hadla
iyo siyaasiyiinta hagaysaba isku dar, waxba kala reebin.
yaa ku hadla? Annagu ma aragna madax dhaqameed afka xisbiga Wadani ku hadla.
Adigu haddaan arkayn, dadku way arkaan.
Noo sheeg, waa hebel hebel dhe.
Ma baahna adeer, ma baahna siyaasadda.
Waxaa tiri waxaa jira madax dhaqameed reeraha kala dhilaa oo ku jira.
Wariyaashii hore horta way naga gaboobeen qarankani lahaa. Aad baanay dee ma garanaysaa loogu baahnaa in wariyaal cusub oo dalka usoo baxa la helo oo fresh ah, laakiin wariyaasha cusub ee jira dee iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in ay la qabsadaan, la jaan qaadaan siyaasadda. Su-aalaha aad weydiinayso personal markay noqoto, uma baahna anu inaan ka jawaabo, waayo wax personal oo berri ka maalin qof odhanayo anigu waxa igu yidhi, anu waxa igu yidhi, uma baahni. Laakiin anigu waxaan ka sheekeynayaa, shaksi sheegi maaye, qaab dhaqanka guud ee taageerayaashiisa iyo madax dhaqameed hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay baa horkacaya, horboodaya, ay u dhaqmayaan ayaan ku tilmaamaya. That's iyaga intaas
Waaya guddoomiye, madax dhaqameedkaad dhaliilaysa, madax dhaqameedkaad dhaliilayso, su-aasheeda hay Ee madax dhaqameedkaad dhaliilaysa aad leedahay reero kale ay dhaliila u jeediyeen eed jeedaa, miyaan la soran karin waxaad u jeedaa Caddagude?
baahni inaan ku hebel iyo waa hebel iyo waa hebel. Maya, anu dee kumaan waa waxayn baad weli wadaan.
Hay.
Magac baad iga raaraadinaysa.
Hay.
Aan kuu sheegan ku idhahdo hebel iyo hebel wey, laakiin anu waxaan ku Wuu cadyeyba.
Iftiimisamana hadalkaaga. Hay.
Waxaan ku ihi madax dhaqameed kasta oo taageersan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro saaxiibkay iyo siyaasiyiinta horboodisaaba waxay maalin kasta media soo fadhiistaan, lumiyaan taageerayaal musharaxan u baahnaa simbale.
Hadday madax dhaqameed la socon Cirro, maxaa ku jaban? Soo xisbiyada kale madax dhaqameed la socdaan.
Maya, De way la socdaa, laakiin madax dhaqameed Madax dhaqameedku wixii uu wax kugu soo jiidayo markaad kursi doonayso dee waad u baahan tahay, waa sax, laakiin wixii wax kugu yeelaya uu dadka ka kaxaynayo adaa wax doonaya dee oo siyaasadaadu ilan ku shaqaynaya, waa inaad hagtaay oo tirahdaa no, dariiqan maaha kii saxda ahaad ku taagantay, simple.
Qofku xor ma taageeri karo. Guddoomiyaal la is odhan karin waxaad ka cadhootay madax dhaqameedka mucaaradka raacay adigu kula sifan ee la socda.
Cadhaba ma Cadhaba ma Anigaba 100 baa la socda madax dhaqameeda.
Hay.
Laakiin madax dhaqameedka aniga la shaqeeya dee uma baahni anu inay sida qaawan ee aflagaadada leh ee beelaha kale ay ugu hanjabayaan ay u hadlaan. Anu waxaan rabaa inay si tarxaan la-aana oo wanaag iyo walaaltinimo ah iigu shaqeeyaan oo beelaha kale codkooda iigu doonaan.
Waxaa la qabaa aragti ah inayna Somaliland waktigan ayna ka dhici karin doorasho madaxtooyo iyo tu urur marka la eego xaaladaha lagu jiro, hadday dagaalo tahay iyo hadday dhaqaale ay tahayba. Adigu ma qabtaa in doorasha ka dhacsa dalka?
Ha.
Haye.
Oo horta doorasho haddaanay dhicin, xaaladda waddanka khatar baaba geli kartaa. Riski baynu afka kula jirnaa. Rajada dadkuna waxay ku xidhan tahay jeer doorasho inay dhacdo, isbeddel la yimaado. Hanaankaasna waa hanaankii Somaliland ay ku taagnay 30-kaa sannadoodba. Wixii ka hooseeya halkaa waxaa imanaysaa in khilaaf ku bato, muran ku bato, beela la kala noqdo, degmooyin la kala noqdo, dadka iyo fowdada iyo isdilku uu aada u bato. Dee looma baahna. Marka xukuumadda joogtaana way ka dheregsantahay arrinka, komishinka doorashooyinkuna wacyigiisa uu gaadhsiisan yahay halkaa, ururada siyaasadduna waa u diyaar. Marka asbaab la odhan karo doorashada waddanka kagama dhacaysaa oo muuqataa ma jirto. Asbaab la odhan karo doorasha waddankan kagama dhacayso oo muuqataa ma jirto. Waxaan arkaa in doorashadii loo tafaxaytay, kaar qaybintii la bilaabay. Waa ku mahadsan yihiin commissionku oo shalay toole gobolka Awdal iyo Saaxil iyo maxaa la dhahdaa Sanaagba kaga dhawaaqeen.
Ururadiinu si weyn baad uga walaacsantihiin in la qabto doorashada ururada. Maxamed Xaashi oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay inaanu madaxweynuhuna si aanu maxay meel ayna kaga goonayn una daacadna una kahayn, laakiin uu iska idhaahdo. Sidoo kale Doctor Gabose wuxuu walaac ka muujiyey doorashooyinka, wuxuuna maxay komishinka doorashooyinka ayaaba u sabab u yidhi in khilaafkani waxaan. Adigu aragtidaada waa cayinkay?
Aan ku warramaya waxyaabaha dee waxaa loo baahanya horta inaanu markaad siyaasi tahay waxaad sheegaysaa ay ku kala baxsanaadaan. Markaan anigu guddoomiye urur ahay ama kuwa ay la midka guddoomiyaasha ururka, guddoomiyaasha ururada ahay, waxyaabaha ay bulshada la hor imanayaan ay u sheegayaan iyo waxyaabaha ay markay hor joogaan institutionada ay dhaliilayaan ay odhanayaan is different, way kala duwan yihiin. Madaxweynaha markaad hor joogto ama komishinka doorashooyinka qaranka hor joogto, dhaliishiisaa loo baahaya inaad u sheegto, toosiso, tilmaamto, tiraahdo dariiqaad ku socotaa qaranka horumar gaarsiin maayo, wanaagiisana ka shaqeyn maayo, doorashooyinkii dariiqiisana kama shaqeynayo. Laakiin haddaan bulshada la hor imaado, wax macno la hoysamaysaa ma jirto. Waxaa loo arkayaa uun keliya dee nin wax duraya uunoo duqeeyey uunoo dhaliilaya, laakiin nin Horumarkii iyo dariiqii doorashooyinka sidii loogu socon lahaa ka shaqeynaya loo arki maayo. Marka waxaan aaminsanahay wixii dhaliila jirta annaga gudaha iyaga u baahan inaan anagu saxno oo institutionadii shaqada ku lahay komishinka doorashooyinka madaxtooyada baanu ka wada hadalno. Laakiin mujtamaca iyo bulshadeeda waxaan u sheegaynaa dalku maanta inuu dariiqii cagta saaray doorashooyinka.
Markaa guddoomiye hay
Lama qabo fikirka ah in komishinka doorashooyinku aanay doorasho dalka ka qaban karin. Lamana qabo madaxweynuhu inuu ka meereysanayo ama uu ka warwareegayo dalkan inay doorashadii ka dhacdo. Waxaan aaminsanahay
markaa guddoomiye hay
xukuumaddu inay ka shaqeynayso dalkan in doorashada ka dhacdo, waayo adduunka aad arkayso kumay bixisan.
waa hagaag guddoomiye. Markaa ma waxaad leedahay dhaliilahan Maxamuud Xaashi uu jeediyo madaxweynaha markay la joogaan ururadu ay la kulmaan lama hadlo, kalama hadlo leedahay miya?
Dee dabcan waa in iyaga hortooda ka wada idhahdaan.
Hay
Haddii markaan madaxa u ruxaan, markii dibadda usoo baxaana ay yidhaahdaan madaxweynuhu ma jeedo inuu dalka doorasho ka qabto, de anugu lama qabo fikirka. Waxaan aaminsanahay markaan hor joogo inaan ku idhaa dalka dee doorasho doon misaad ka qabto, la garraboon dee u sheego idhaa asbaabtiisiina u caddeyn, qodob qodob farta ugu saaro. Laakiin inta TV soo hor fadhiisto inaan dhahdo madaxweynuhu ma jeedo dalka, ma kicin baan wadaa, ma dumin baan wadaa, ma qarankaygaan waxyeelayaa, ma moralkii dhalinyarada iyo bulshadeeda mujtamacayga aan ku dhiirigelaya dalka in doorasho ka dhacayso ayaan leeyahay waxba ma jiraan, kala yaaca waddanka ku kala taga.
hay marka waxaad leedahay Maxamuud Xaashi kicin buu wadaa.
Dee waa ekaan kartaa marka la idhaahdo, anu ma odhanayo kicin buu wadaa, laakiin dee marka dhaliilahaaga adiga way shaqadaada iyo dee qaba lagu aad qaban kari weydo oo madaxweynihii iyo komishinka doorashooyinka shaqadan ila institution hay'ad dhan baad haysataa oo urur dhan oo sharci ku jira baad tahay, aad ka soo bixi weydo inaad dee bulshada la hortimaado baa laga fiicanya. Marka waxaan aaminsan anugu madaxweynaha markaan hor joogo inaan la garramoon u sheego wuxuu ku qaldan yahay, komishinka doorashooyinka markaan hor fadhiyana inaan la garramoon u sheego waxay ku qaldan yihiin. Laakiin markaan saxaafadda iyo bulshadeeda iyo miidiyahayga la hor joogo, dadka acyaantay soo koraya ee maanta jaamacadaha ka baxay bilaa camalka dalkoodii ku dhex aan la hadlayo, dee inaan moral ka dilo maaha, inaan idhaahdo meesha waxba kuma jiraan nagu kala yaaciya ya de waa laga fiicayay baan anu aaminsanay.
Ha
Marka waxaan leeyahay waynu karnaa dhalinyaroy inaynu qasabno komishinka doorashooyinka iyo madaxweynahaba dalka inay doorasho ka dhacdo.
hay sime sa Markaa eedan waxaad leedahay loo jeediyey madaxweynuhu ma qabaad leedahay miya?
Anigu eedda adaaba sheegaya in loo jeediye, anu fikir ahaan dalkan inaan doorasho madaxweynaha iyo komishinku doonan inay ka dhacdo lama qabo hadday iyagu yidhaahdeen, anu lama qabo.
Gudoomiyihii siyaasi Xagla Toosiyo hore u ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeed oo in la mid ahaa, haatan siyaasadda Somaliland uu ka baxay oo kuma jiro. Dhowaanna uu hadla, wuxuu sheegay siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland inay yihiin kuwo cunf iyo waxyaabo saasa. Hadalkiisa oo dhegeystaan filaya si kula muuqda. Siyaasi Xagla Toosiyo oo hore u ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeed oo in la mid ahaa, haatan siyaasadda Somaliland uu ka baxay oo kuma jiro. Dhowaanna uu hadla, wuxuu sheegay siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland inay yihiin kuwo cunf iyo waxyaabo saasa. Hadalkiisa oo dhegeystaan filaya si kula muuqda.
Wallaahi daniyow, runtii Xagla Toosiye oo muddo dheer rtay Somaliland kasoo shaqeynay, in badan aan wada shaqeynay, maan ka filaynin dee ereyada caynkaas oo kale aanu isticmaalo. Waxaana iila muuqatay uun isaga laftirkiisu eedda uu u jeedinayey dhaqanka iyo madaxda qaranka Somaliland hogaaminaysa inaan isaga ka marnayn. Isaga waxa qaaday ee halkaa geeyey ee fogeeyey ee waanaad isqiimaysaa ood eegtaa qarankaaga halkeed wax uga qaban karaysaa. Ummad baad ka soo jeedaa, gobol baad ka soo jeedaa, maaha wax la dafiri karo. Laakiin haddii isku dhac yimaado iyada laftirkeeda dee inaad iskala cadhooto uun maaye, waxa meelo kaloo aad wax ka tari karayso inaad fiirisaa baa jirta ood eegto oo teebay ku wanaagsan yihiin inaad dadkaaga la cadhooto oo cadaabta dadka iyo dabka kusii gurto iyo inaad waan waan iyo wanaag ka dhex dhaliso ood isu keento ood isu soo jiido. Mar walba carabi labadiisa daan baa isqoonsadaa, isku dhac la waayi maayo, khilaaf iyo muran la waayi maayo, aragtiyo kala duwan la waayi maayo. Laakiin waxay ahayd oon anigu aaminsanaa Xagla Toosiye inuu ahaa siyaasi bislaaday, isla markaana xukuumadihii Somaliland uu kasoo shaqeynayay oo dowladdii uu kasoo shaqeynayeyba markay bulshadii iyo deegaankiisii isku dhaceen inuu ka shaqeeyo sidii uu amnigii iyo miiskii wada hadallada dib ugu soo celin lahaa uga shaqeeyo. Laakiin uu halkaa gaadho oo uu dee eedda noocaas oo kale soo jeediyey maan ka filaynin. Marka waxaan odhan lahaa weli jaaniska waad haysataa, weli jaaniska waad haysataa. Somalilandna maaha meel qof leeyahay, meel qola leedahayna maaha, waa meel qaran Dadka ku abtirsadaa sida dastuurkeenu dhigayo xorriyadda xilligii la qaadanayay deganaa ay wada leeyihiin weye, ka mid baa tahay.
Xagla soo dadkiisii la dareen muu noqon? Hadduu dadkiisii la dareen noqdo maxaa ku jaban dad
Dareenka aada la dareen noqotay laba nooc buu ayuu keenaya.
Hay.
Adoo la dareen ah inaad qarankaaga ummadaadii u shaqayso oo aad sideebaad ku keeni kartaa noloshii iyo wada noolaanshihii iyo horumarkii. Waa dadkaaga adoo la dareen aad ka shaqaynaysa iyo inaad adoo dadkaaga tiraahdo waa la dareen baan hayo, kii dadka dee holca ku gurayay aad soo daba istaagto, labadaba dadkaaga la dareenta. Yaa odhan karaya ninka maanta diidan dagaalkaasi ee gobolkaa u dhashay dee dadkiisa la dareen maaha lama odhan karo. Waa kuwa maanta dayacan dadkiisii, xabadda ku dhacday, dhimashadu badantay, carruurtoodu wax baranaysay dayacmeen, iskuuladii ka baaba'een, caafimaadkii waayey, hooyooyinka aad arkaysa banaanadii dabaysha iyo boodhka iyo dabeel xagaada ku dhacaysa oo ku hayso, ummad dhan oo shaqaynaysa baa la rogay. Marka dee marka aanu siyaasi ahay dee laygama baahna ummaddeedu marka ay wax ku dhacayaan aan arkaya wax noocaas oo kale ku dhacaya, dee waxaa layga baahan yahay inaan ka taliyo wixii nabadooda kusoo noqonayso.
Golaha baarlamaanka in badan baad kusoo jirto, khibrad baad leedahay, aqoon baad u leedahay. Guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed weli uu ka maqan yahay golaha wakiilada, oo waxaa shir guddoomiye kumeel gaada mudane Giire. Muddo intee leeg ayuu maqnaan karaabaad maadaama aad khibrad leedahay guddoomiyaha golaha wakiiladu?
Way dhaaftay xilligii sharcigu dhigayay inuu fasax la'aan kaga maqnaado golaha. Xubinta golaha wakiilada ah, ama ha ahaado shirguddoon ama ha ahaado xubin golaha wakiilada ka mid ah, 20 fadhi oo isku xiga fasax la'aan hadduu kaga maqnaado, simbal waa dibaduu keeyay golaha. Xataa ma baahna in cod loo qaado golaha loo weydiiyo. Magaciisa lasoo dejinaya, komishinka doorashooyinka loo diraya, xubintii ku xigtee buuxinaysay ayaa laga rabaa inay soo gudbiyaan iyagu. Maxkamadda sarena loo gudbiyo, lasoo dhaariyo, lasoo geliyo, 82 saa lagu buuxiyo. Marka iminka dee laba kala fadhiyo ka badan ayaanu food soo gelin. Dadkuna waxay isku khaldaan fadhi iyo kalfadhi. Kalfadhigu waxa weeyaan sanction, muddada uu soconayo fadhiga goluhu oo 2 bilood iyo badh ah. Fadhiga xeerku tilmaamay ee dastuurku sheegay, xeerusaadka golahana ku yaala, ee lagu ciqaabayo kaga bixi karo qofku xubinta golihii, ama guddoomiye ha ahaado ama ha ahaado xubin golaha ka tirsane, maha kalfadhi, waa fadhi. Fadhina waxa weeyaan maalin 20 bil in ka yar weeye, 20 maalmood oo shaqo oo isku xigta fasax la'aana golaha hadduu kaga maqnaado loo weydiin maayo cid kale.
Sax. Sax.
Golaha laftiisa cod loo weydiin maayo. Komishinka doorashooyinka golaha wakiilada u qoraya warqad, xubintaasi 20 fadhi oo isku xigta way dhaaftayba.
Markaa imika muddadii way gaadhay. Haye,
Dee markaas sababta ay u bedelan waayeen
maxay kula tahay adiga sababtu?
kulley waa negligence xaggooda ka timid, golaha wakiilada ka timid.
Haye, golii waa lagu kala qaybsay, mucaarad iyo maxaafid baa jira, mucaaradka mise maxaafidka?
Waxa weeyaan qofku weligeed baa lagu kala qaybsanaa, weligeed baa lagu kala qaybsanaa, afkaar baa lagu kala qaybsanaa, mabaadi'da lagu kala qaybsan yahay, shuruucda loo sameynayo, laakiin ku dhaqanka sharciga golaha u yaalla laguma kala qaybsanaan karo. Waa xeer kaasaa lagu wada qasbeeyey in lagu dhaqmo, waa ka lagu anshax mariyo. Eed arkaysay xildhibaano golaha ka tirsan in lagu anshax mariyo, la yidhi ma soo geli karaan fadhiga golaha intaasoo maalmood. Taasuu lamid yahay kana.
Maadaama gole ay ku badan yihiin xildhibaanadii mucaaradku oo guddoomiyihina ka soo baxay xisbi mucaarada, soo ma adkaanayso in la bedelo?
Waxa keliya u banaanay waxa weeye, maya, ma adkaanayso.
Soo ma adkaanayso? Waayo
Shirguddoonkaa keliyaaba qorayba suna kuri golaha wakiiladaba in cod loo weydiiyo ma baahna. Eeg, waxa adkaada waxa weeye wixii u baahan golaha wakiilada in gacantaagii cod lagu ansixiyo, taasa lagu kala aragti duwanaanaya, la diidi karaa. Laakiin tani uma baahnaba, uma baahnaba, waxaan ku uma baahnabaan ku yidhi tani in golaha wax loo weydiiyo.
Ibrahim, markaad leedahay guddoomiyaha golaha wakiilada, dhegeyso guddoomiye, dhegeyso.
Keliya shirguddoonka hadduu guddoomiyihii yahay ku-xigeenkiisaa qoraya, hadduu yahay ku-xigeenkii labaad labaduba israaceen ku-xigeenkii saddexaad ba qoraya.
Ibrahim, markaad leedahay guddoomiyaha shaqada ha laga joojiyo oo dibadda ha ka joogo, xaaladda gobolka Sool la soconaa, ma waxbaad adu sii kala fogeynaysaa mise waxbaad soo dhaweynaysaa?
Maya, eeg, marka su'aasha sidaad ii weydiisay iyo sidaad imika udhigaysaa waa iskala duwan yihin.
Soo waxba sii kala fogaanayaan. Haye.
Aad laftaada weriyaad marka inaad wacyigaaga dee fahanto waxaad i weydiisay iyo waxa dambeed ku jawaabtay ayaa ku fiican, dadkana taas wax u taraysa.
Haye. Sax. Haye. Haye. Haye.
Waxaad weydiisay sharciyan muxuu ka qabaa nidaamka u yaalla ama xeerarka u yaalla golow.
Haye. Soo maslaxad lama eegin laakiin.
Maya, dee maslaxaddii sharcigu isma qabto.
Haye.
Sharci waa sharci, maslaxaddiina waa arrimo siyaasadeed.
Haye. Haye.
Marka haddaad leedahay aad weydiinayso od leedahay arrimo maslaxadeed iyo siyaasadaad may u fiican tahay in La fuliyo sharcigii waa wax gaara, laakiin sharcigu muxuu dhigayana waa wax gaara de. Sharcigu wuxuu dhigaya waan kuu sheegay, laakiin siyaasiyan Somaliland go'aankaa qaadashadiisa iyo sharcigaa fulintiisu maxay ku keeni kartaa waa another question wey, waa su'aal kale wey marka taas.
Marka laga imaado golahan fadhiyadan iman waayey, wax kaloo sharci kaloo jibay ma jirta?
Isagu kolley way aragtiyo siyaasadeed bay noqonaysaayoo mabaadi'dii uu ku hadlaye uu lahaanu guddida 33-ka xubnood ee Sool kaga dhawaaqay inaanay Somaliland ka mid ahayn ayaan la fikirahay, waa wax lagu eedeyn karo de, oo ma garanaysaa dee eed loogu samayn karo inuu ka baxay mabaadi'dii Somaliland jiritaankeeda iyo guunistaageeda ku asaasnayd qodob ka mid ah, wax lagu eedeyn karayo wey.
Ha.
Laakiin waxaasoo dhan ba ka soo ka maray iyadoon eedaha iyo siyaasadba aan la gelinba, shuruucda golaha wakiilada u yaallaa ma banaynaya xubin golaha wakiilada ka midi inay intaasoo maalmood fasax la'aan golaheedii kaga maqnaato? That's it. Arrinta kalena waa arrin sharci oo dee xag arrin siyaasadeed weeyaanoo wixii siyaasaddu ka qabtay maslaxada ee gobolka lagu keenayo dee waa lagu soo dari karaa haddii imakaba la heshiiyo oo ay dhacdo miiska wada haddana lasoo wada fadhiisto in dembiyadii uu galay la dhaafo oo laga saamaxo, dee waa wax laga heshiin karo oo la wada samayn karo. Oo marka dee laga hadlaya siyaasiyan arrimaha maslaxadda gobolka la eegaya iyo dadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland laftirkeedaba oo wax dib looga heshiin karayo.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg waraysigii gaarka ah aynu ka qaadanay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba. Intaynu ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.